Guud ahaan waxay berri tahay maalin taariikhi ah marka loo eego dalka Soomaaliyeed oo in ka badan 50 iyo dhowr sannadood, 60 sano ku dhowaad aan intiisa badan marka laga reebo meelo kooban aan doorasho qof iyo codagelin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Caawa ay tahay bishu 24-ka bisha May 2023. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadalo bulshaweynta reer Puntland oo berri ay u tahay maalin weyn oo ah 25-ka bisha May, maalinta loo qorsheeyey qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Waxaan dhammaan dadweynaha kala duwan ee reer Puntland meel kasta oo ay joogaan gobollada min bari ilaa galbeed ilaa waqooyi, meel kasta oo cirifyada dalka ah, in aan ugu bishaarayno inay berri codkooda dhiiban doonaan. Waxaan dadweynaha ku wargelinaynaa in goobuhu ay furmayaan 6da subaxnimo ama 6da AM sida loo yaqaan, goob kasta ay furan tahay. Sidaas darteed inay goobaha tagaan oo codkooda dhiibtaan. Qof kasta waa inuu ID-giisii gaarka ahaa horey usoo qaataa. Inta aanu gurigiisa ka teginna waa inuu eegaa dhabarka dambe ee ID-giisa ama kaarkiisa, isaga oo ka heli doona goobta rasmiga ah ee uu ku qoran yahay ama ay tahay inuu ka codayo, si uusan u khaldamin. Ma codayn karo qof aan wadan kaarkiisii, qofna qof kale kaarkiis kuma codayn karo. Qofku wuxuu leeyahay hal cod oo keliya, system u diyaarsan ayaana yaalla meesha. Waxaan dadweynaha ugu baaqaynaa inay 30-ka degmo ay berri doorashadu ka dhacayso inay dulqaad muujiyaan, inay safafka istaagaan, inay is-ixtiraamaan, inaanay iyagu shaqada complicate garayn ama adkayn hadday isriixriixaan ee aan qofna qof ka hormarin, inay inta jilicsan u naxariistaan, inay hormaraan oo codkooda dhiibtaan. Isgergerbin iyo campaign ma jiro maalintaas. Calaamad urur ama astaan urur gaari leeyahay lagama ogolo goobta. Waxaa keliya oo laga ogolaya qofku inuu isaga yimaado, ID-giisa soo qaato, safka galo, codkiisa dhiibto. Cid allaale iyo cidda uu rabona inuu u codayo. Codkiisu wuxuu u gaar yahay qofka muwaadinka, isaga waa private buu u yahay, si gaara ugu yahay. Sidaas darteed waa in guud ahaan nidaamka la ilaaliyaa, waa in u hoggaansamaan dadku nidaamka ammaanka, hay'adaha amniga iyo shaqaale weynaha TPEC oo aan aada ugu mahad celinayo, oo dhammaantood in ka badan 395 goobood caawa ku diyaarsan inay ka shaqeeyaan in dadka muwaadiniinta ay codkooda dhiibtaan. Iyagana waxaan ku boorinayaa inay shaqadooda sidii lagu tababaray, sidii ay ku dhaarteen, sidii waajibaadkooda ee shaqo ahaa inay u gutaan. Qof walba oo muwaadina oo goobta yimaadana loo fududeeyo, wixiisuna u dhammaystiran yihiin inuu codeeyo. Dhammaan ururada siyaasadda iyo wakiiladooda iyagana waxaan ugu baaqayaa inay qeyb ka noqdaan shaqada, inay ka shaqeeyaan hufnaanta shaqada, inaysan maaragtay wixii khaldanna ay si channelka saxda ah oo reportingka ay mariyaan. Iyagana intaasaan leenahay. Waxaan iyagana aada uga xunnahay in sidaad arkayseen bacaawa aan hakinay saddex degmo, sababihii aan sheegnay oo ammaanka iyo xaaladihii jiray, iyo inaan mar walba fursad siino meeshii caqabadi ka jirto inay xallisanto iyadoo aan dhibdhicin. Intii hadda howlahaasu jireen aan dadaallo badan sameynaynay inaan maaragtay fursad badan bixino in xalkaasu yimaado. Iyagana waxaan u rajeynayaa inaysan niyad jabin, in sulaxa iyo wanaaggaas uun aan sugayno, fursadna aan siinay, xilligii ku habboonaatona ay qabsoomi doonto hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay. Guud ahaan waxay berri tahay maalin taariikhi ah marka loo eego dalka Soomaaliyeed oo in ka badan 50 iyo dhowr sannadood, 60 sano ku dhowaad aan intiisa badan marka laga reebo meelo kooban aan doorasho qof iyo codagelin. Shaqada marka baaxaddaas ayaa dadka reer Puntland u qabsamaysa, dadka Soomaaliyeed oo dhanna.
Oo daafaha dunida kala joogana waxay u tahay fursad. Fariin walbo halka ka baxdaa waxay gaaraysaa dadka Soomaaliyeed. Wax walbo halka ka qabsoomaana waa wax dadka Soomaaliyeed oo dhan u qabsoomay. Marka waxaan rajaynaynaa inay guul iyo nabadgelyo inoogu dhammaato. Waxaan leenahay nabad ku codeeya, codkiina si xora u dhiibta, cidna ha kala tashanina codkiina, ciddii aad u aragtaan inay tahay cidda ugu habboon dhiibta. TPECna intaas ayay ka shaqaynaysaa oo ilaalinaysaa hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay. Meel kastana waxaa ku diyaarsan xarumaha kala duwan oo la diyaariyey oo wixii cabashooyina ama amniya, nambara gaagaaban oo lala soo xiriiri karo, nambara caadiya, xarunta call centerka ee guddiga, dhammaantood waxay ahaan doonaan heegan. Marka dadweynaha waxaan rabaa fariinteeda ugu dambeysa inaan u diro dadka inay berri codkooda si nabada ku dhiibtaan baan u rajeynaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.